Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu ansixinayay sharciga hilibka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, xubno khubara oo ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta, daaqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar. Waxa ugu horeyn uu ka hadlay muhiimadda kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Runtii maanta waa maalin kale oo wasaaradda u golo fadhiso ansixinta sharciga hilibka Soomaaliya. Hilib marka laga hadlana, Soomaaliya muhiim ayay u tahay oo qof walbo Soomaali ah maalin walba hilib aan cunnaa. Waa qofkaan hilib cunin qof jiran waay Soomaaliya. Marka muhiimaddaas gaarka ayuunu leeyahay. Gobollo qaara waxaa laga cunaaba cad iyo caano, waxaan hilib ahayn aan laga cunin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug, Saleebaan Maxamuud Saalax, oo ku hadlay magaca agaasimayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa ee dowlad goboleed dalka ka jira, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo ka qaybgalka kulanka lagu ansixinayo sharcigan. Waxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee xoola laga dhoofiyo, isagoona carab ku dhuftay in goobaha lagu iibiyo hilibka kala duwan ay nadaafad darro ka muuqato.
Dhirta iyo daaqa dowladda federaalka. Runtii waa baahi aad u muuqata oo ka maqan Soomaaliya marka laga hadlayo sharciga hilibka iyo fayadhowrkiisa, nadaafaddiisa. Waxaan la soconaa maanta waxaa naloo soo bandhigay hindise standardkiisu oo yahay heer caalami, kaasoo adduunka looga dhaqmo. Laakiin markii la fiiriyo Soomaaliya, annagu aan aad iyo aad ugu baahannahay wax ka qabadka nadaafadda hilibka iyo sharcigiisaba. Sida aan la soconno, waxaan nahay waddamada adduunka ugu xoolaha badan, isticmaala, aada u isticmaala hilibka, xoolaha dhoofiya, hilibka dhoofiya. Sidaa daraaddeed waxaan anagu baahi weyn u qabnaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan tayeynta iyo kor u qaadidda nadaafadda sharciga hilibka. Arrintaasi waa arrin baahi weyn aan u qabno. Waxaadna ka arki kartaan meel kastoo Soomaaliya aad tagto jidadka in lagu iibiyo hilibkii lagu qalo bannaanada, wax sharciga ah uusan lahayn.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wuxuuna ka hadlay muhiimadda sharcigan oo uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Inaan halkan aan isugu nimaano si loo sameeyo sharciga baarista iyo kontaroolka hilibka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharcigan waxa uu muhiimad u yahay, sidaa la socotaan, guri walba ama qoys walba oo Soomaaliyeed maalin walbaba waxaa laga isticmaalaa, ha ku kala duwanaadaan, ee hilibka noocyadiisa kala duwan, taasoo ay ka helaan, marna waxay u isticmaalaan cunto ahaan, marna nafaqay ka helaan. Waxayna u tahay muhiim ama reer guuraha ahaado ama magaalaha joogo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jira waxaad garanaysaan in maanta aan jirin sharci lagu kala qeexo maaragtay heerarka kala duwan ee dhibaatooyinka ka imaan kara. Xoolo waxaa la qalaa oo maaragtay maxaa la yidhahdaa qaarkood ay dhinteen ayaa lagu iibiyaa meelaha qaarkood, qaarkood waxaa la iibiyaa xoolo sii dhimanaya, qaarkood xoolo xanuunsan ama dhibaatooyin kala qaba. Sharcigan waxa uu badbaado u noqonayaa qoysaska Soomaaliyeed inay helaan cunto badqabta. Marka waxaa loo baahan yahay khubaradiinna idinkoo kaashanaya qeybaha kala duwan iyo hay'adda FAO ee cuntada adduunka. Wasaaradda waxaa ka go'an sharcigan marka uu dhammaado, gacmihiin uu ka soo dhammaado oo talooyinkiin iyo ra'yigiin aad ku dhammaystirtaan, waxa uu marayaa heerarka kala duwan ee sharciyada la marsiiyo golaha wasiirada, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kadibna madaxweynaha ayaa saxiixi doona haddii Ilaahay idmo. Markaas kadibna waxa uu shacbiga Soomaaliyeed heli doonaa ama qoys walba Soomaaliyeed waxa uu sharcigan u awood u siinayaa inay helaan Hilib caafimaad qaba, ama digaag ha ahaado ama hilibka kaloo xoolaheena kala duwan ka yimaada ha noqdo, waxa uu heli doona hilib. Waxa uu sharcigan ilaalinayaa sida xoolaha meelaha lagu qalo, kawaanada, sida loo nidaamiyo, loo xakameeyo, ruqsadaha loo siinayo, caafimaadka hilibkaas loo baarayo.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.